Yani in sha Allah darsigan wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamal asaalix. Sheekh Nuur Dheera inoo dooray alcamal asaalix ama camalka fiican. Camalka fiicani ama wax afka laga yidhi ha ahaado, ama wax jawaarixda laga qabtay ha ahaado, ama wax qalbiga laga sameeyey ha ahaadee, wixii camal ah ee wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay ama ahmiyadda uu ku leeyahay diinta agteeda. Ugu horeyn, haddaynu tacriif kooban tilmaamno, aynu leenahay camalka saalixi waa wax kastoo Ilaahay raalli geliya oo qowlah ama camalah oo qofka bini aadamkaa ka soo fula, ama qalbigiisa ha ka soo fulo oo acmaasha barhba acmaal alquluuba, ama carabkiisa ha ka soo fulo oo acmaalu lisaana, ama jawaarixidiisa kale ha ka soo fulo. Mid kasta oo Ilaahay raalli geliya unbaa halkan looga jeedaa camal saalixa. Waxaanaynu inta badan in sha Allah naqaanaa camalka saalixii saddex rukni ama saddex shardi, hadba sidaad u macnayso, inuu leeyahay. Ka koowaad oo ah camalku wuxuu saalix yahay markuu qof muslima ka soo fulo. Ama hadduu hayru muslim, qof aan Ilaahay towxiidkiisa qirsanayn, Nebi Maxamedna nebinimo u qirsanayn calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka soo fulo camalkaasi, aakhire qiimo badan ma leh. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: "Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun." Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii camale ay sameeyaan adduunka in loogu dhammaystirayo. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, ay fi dunya, wahum fiiha laa yubkhasuun. Adduunka inay ku helayaan, aakhirase inaanay waxba jirin. Waana kii xadiidka Muslim uu warinayo, Caaisha ay nebiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Jadcaan ninkii la odhan jiray ee carabka ahaa ee deeqda badnaa ee jaahiliyadii noolaa wixii uu samayn jiray. Waxay tidhi: "Kana fi ljaahiliya yasilu raxm wa yutcimu lmiskiin." Jaahiliyadii qaraabada iyo tolkana waa xidhiidhin jiray, masaakiintana waa waxsiin jiray, ee miyaanay aakhiro anfacaynin? Nebigu wuxuu tilmaamay: "Laa yanfacu, inahu lam yaqul yowma rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin." Idan Ilahay wuxuu leeyay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaءa manhuura." Idan camalka saalixa ah, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, waa in iimaan ka horeeya oo camalka saalixa ah iimaan waa inuu jiraa. Ka labaad ay culammadu ku tilmaami jireenna waxa weeyaan inuu ikhlaas jiro, Ilaahay dartii loo qabanayo. Wixii dan adduunyo loo qabanayo, magac ku hel, maamuus ku hel, wax kale, dan kale aada u leedahay, dee Ilaahay waxba kaga heli maysay. Wixii aad ku lahayd, wixii aad u samaysay unbaad wax kaga heli doontaa. Laakiin wixii Ilaahay dartii loo qabto, faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu ikhlaas jiraa. Ikhlaasku wax weeyaan dan kale inaanad ka lahayn Alle mooyaane subxaana wa tacaala, Ilahay inaad ajar kaga doonayso. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, wax bixin ha ahaado, hadal fiican oo aad tidhi ha ahaado, camalku noocuu doonaya ha noqdo, laakiin waa inaad Ilaahay dartii u samaysay. Qaybtiisa shardigiisa saddexaadna waxay culammada ku tilmaamaan waa inuu mutaabaca, yacni wixii Nebi Maxamed jideeyey ama se ogolaaday waa inuu yahay. Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin, ay mutabic lidiin illah. Man camila camilan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal sameeya wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu jideeyeen waxaan ahayna waa lagu celinayaa baa la yidhi. Idan camalku markaynu nidhi waa wixii ka soo fula qalbiga ama carabka ama jawaarixdaada ka soo fula, saalixna wuxuu yahay marka uu saddexdaa helo: markuu qofka samaynaya iimaan ku sifoobo, Ilaahay dartiina uu u sameeyo, wax diintu ogoshahayna ay tahay, wax diintu ogoshahayna Ilaahay lagu caabudoona uu yahay, markaasuu camalku saalix yahay. Camalka saalixa haddaba iyo diinta ahmiyadda uu ku leeyahay aad bay u weyntay.
Walidalik baa Qur-aanka in badan waxa is wada socda "In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat". Waxaan filayaa dhowr iyo 50 aayadood baa ku soo arooray aamanuu wacamiluu saalixaat, xawaalay 60 ku dhowaad, 58, 57 meelaha ah aayadooda Qur-aana ku soo arooray iyagoo isdaba wada iimaanka iyo lafdiga camal saalixa. Ama camal saalix oo salaada ama zaka ama caynkan, isagu ciidu ka badanyay, isagaa tira male. Laakiin markaynu idhahno ereyga وعملوا الصالحات oo sideeda ah, aayaadka ku soo arooree la socda iimaanku waa dhowr iyo 50 aayadood baan rajaynaya. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa muhimadda iyo ahmiyadda iyo weynida iyo qadarinta uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa uu Qur-aanka ku tilmaamayo. Waxaana kaaga filan in Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo cidda kulmisa iimaanka iyo camalka saalixii inay tahay khalqigaba cidda u khayr badan. Labadaas haddii si fiican lagaaga helo, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Ilahay wuxuu yihi kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanno laga helo, kuwaasi أولئك هم, kuwaas oo keliya ayuunbaaba dadka kuwa u khayr badan. خير البرية ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi saalixa ahi adduunka dheef iyo midhuu ku leeyay uu qofka muslimkaa Ilaahay intuu adduunka joogo ku abaalmariyo. Aakhiro oo xabaalasha ka bilaabmaysana iyo wixii ka dambeeyana dheef iyo midhuu ku leeyay. Dheeftaa iyo midhaha uu leeyay waxa ay inoo sawirayaan ama inoo tilmaamayaan Ilaahay agtiisa siduu ugu wenyay camalka suubani iyo diinta Islaamku siday qadarin u siinayso ayuu inoo tilmaamaya. Midhaha adduun uu ku leeyay waxa weeyaan dadka Alla jeceliya inaad ka mid noqoto. Kow, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka Ilaahay jecel yahay inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Dadka khalqigu jecel yahayna, hadduu noqdo qofku iimaan iyo camal saalix oo dhaba uu la yimi, khalqigana ina Ilaahay jeclaysiinayo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimaada, سيجعل لهم الرحمن ودا, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa xubbi, kalgacal iyo qubuul ayuu dadka dhexdiisa ku siinaya, xaggiisana waa laga jeclaanaya. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii Aba Hurayre: إذا أحب الله العبد نادى جبريل. Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Addoomaha haddii Ilaahay addoon addoomaha ka mid a hadduu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, u yeedhaayo, wuxuu ku yidhaahdaa: "Hebel Ilaahay baa jecele, jeclow," baa la yidhaha. Markaasaa Jibriil jeclaadaa. Ahlu samaa buu Jibriilla u dhawaaqaa, dabeetana wuxuu yidhahaa: "إن Allaha يحب فلانا فأحبوه." Hebel Ilaahay baa jecele, jeclaada. فيحب أهل السماء, samada malaa'igta iyo khalqiga joogaa jeclaada. ثم يوضع له القبول في الأرض buu nebigu yidhi. ثم يوضع له القبول, Ilaahay baa dabeetana qubuulka inay dadku aqbalaan oo iyana raalli ka noqdaan, Ilaahay baa kaa dhulka u dhiga baa Rabbi leeyahay, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay acmaasha saalixa, iimaanka hadduu camal saalixii raaco, wuxuu ka mid yahay asbaabta Ilaahay uu addoomihiisa ku jeclaado. Oo dee waaba kii xadiidka qudsigaa nebigu ku tilmaamayey, Abu Hurayra uu warinaya, Bukhaari ku yaalla: إن Allaha tacaala qaal: "Man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilay mima iftaradtuhu." Xadiidkaa dheer aad taqaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awliyadayda iyo dadkaan jecelay cidda la colowda dagaal baan ogeysiiyey. Addoonkaygu iguma soo dhowaada buu Alla leeyahay wixii aan ku faral yeelay waajibaadka ahaa ilaa iyo Rabba ka jeclaada. Wax Alle uu ka jecel yahay in loogu soo dhowaado oo faradka ka muhiimsani ma jiraan. Kama zuula buu Ilaahay leeyahay addoonkaygu inuu nawaafisha iyo mustaxabaadka uu Rabbi ugu dhowaado ilaa Alle ka jeclaado. Yacni camal saalixa hadduu waajib iyo hadduu sunno yahayba isku daro, Camal saalixa marka aada samayso, sidaad u waddo, marka dambe Rabbaa ku jeclaanaya. Haddii Rabbi ku jeclaada, maxaad helaysaa? Waxa uu Rabbi ku tilmaamaya inaad noqonaysid samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yubtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Hadda waxaynu maqalnaa, soo maaha, wax la yidhaahdo insurance buu hebelgalayo. Insuranceka haddaad gasho, wixii dhiba kaa dhacda waxaa bixinaya maxay? Insuranceka. Waar insuranceka Ilaahay baad gelaysaa marka. Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Ricaayat llahi baad gelaysaa, waa xifdi. Haddii uu wax weydiisto waan siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i magan galana waa magan gelinaya. Waxaan ahaanayaaba baa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arko iyo dhegta uu wax ku maqlo iyo gacanta uu wax ku qabto iyo adinka uu wax ku, yacni xifdillaahi baa meel kasta oo acdaatiisa ka mida Ilaahay baa xifdinaya. Idan acmaasha saalixa waxaan leenahay, kow, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, khalqigiisana isagaa ku jeclaysiinaya, sida axaadiista labadiiba tilmaamayaan. Waxaa kaloo uu helaya adduunka inaad sacaada hesho. Bini aadamku dunida wuxuu wada jeceliyey sacaado wax la yidhaahdo inuu helo, badhaadhe. Badhaadhuu xoola maaha. Xooluhu intay kugu bataan bay inkaar kugu noqon karaan, si aad uga warwarisee marna lagaaga dhacayo, marna ay badda ugu degayaan, marna mashkalad kale ayaa wadno ku go'aya. Waxaa dhici karta caruur badan inaad hesho ay inkaar kugu noqdaan. Waxaa dhici karta madaxnimo intaad hesho inaad habaar ka qaado iyo dadkoo ku habaara iyo adigoo meel kasta lagugu hadalhayo, lagugu xamanayo. Idan waxaan bini aadamku moodo inay sacaado keenaan, sacaado ma keenaan. Hadduu power dowladnimo yahay, hadduu maal yahay, hadduu caruur yahay, hadduu xoog yahay, kuwa maaha kuwa sacaadada keena, kuwa maaha kuwa qofka badhaadhaha gaadhsiiya iyo inuu xasilooni dareemo. Ilahay wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ninka camal, ciddii camal suuban samaysa, camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalkaa fiican samaynaya, kaas baa Ilaahay leeyay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol fiican baanu noolaynaynaa addunya aakhiraba, nolol sacaada leh, nolol aan warwar iyo warbahaar lahayn, nolol aan walwal iyo warbahaar lahayn. Noloshu adduunkaynu ku jirnaa waa imtixaan baa loogu talagalay. Nicmo iyo faraxba waa leeday, midna ma daa'imo. Laakiin qofka mu'minka ah ee saabirka ah ee mujaahada, Ilaahay awaamirtiisa ku dadaalaya, nawaahidiisana ka dheeraanaya, qofkaas noloshu ma dhibto. Qofka rumaysan maa cinda Allah khayru wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, qofka Ilaahay tala saartay noloshu ma dhibto. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Min طabci linsaan waxaa ka mida baa la yidhi bini aadamku inuu haluuciyey. Haluucnimadu waa labadan sifee dambe bay mufasiriintu yidhaahdaan. Haluucnimada la sheegayaa waa qofka marka dhibtu heshana argagaxa, markuu khayrka iyo xoolaha iyo nicmada helana dhabcaalka noqda iyo mintidka iyo xooluhu addoonsadaan ee xooluhu yeeshaan, kaasaa haluuca. Sifadaa dhaqan xumada tilmaamaysa waxa ka badbaada baa Ilaahay leeyahay dadka camalka saalixa sameeya. Sifadaa waa ka badbaadaa, yacni bini aadamnimadiisa qualitygeeda, nooceeda nooc fiican noqda. Bini aadamku dhan xun iyo dhan sanba waa leeyahay. Waxa dhankiisa xunna jafa, dhankiisa wanaagsanna kobciya, ee dadnimadiisa khayrka ah soo saara waa ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa salaada tukada ee waxbixiya ee cadaabka ka cabsada, ilaa iyo aayaadka lasoo wado lagu gebagabeeyo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa acmaal saalix oo tiro badan baa la tiriyey.
Hadihi alacmaal asaalixa waxa ay tilmaamaysaa qofka la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Qofka iimaanka iyo camalka saalixa noocaasi la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Waxay leenahay acmaasha saalixa adduunka waxa laga helo waxaa ka mid a, saynu hore usoo tilmaamnay, inaad Ilaahay ricaayadiisa aada gelayso, kuwa Alla ilaaliyee dhowro inaad ka mid noqonayso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah inta ambata in Alla kaa reebayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nimankan gabiya dadka inay duufsan karaan. Yacni bini aadamka carabku, bayaanku waa ina min albayaani la sixr. Gabayguna wuxuu ka mid yahay heestiyo waxaan la tiriyaa. Adabku wuxuu ka mid yahay qaab qofka bini aadamka qalbigiisa ama caqligiisa loo hanto, hadduu xikmad iyo macno badan uu sido. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi meel kasta dadka way maraan, xaq iyo baatilba waa ka gabyaano, waa jiidhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa gabyaaga ee noocaasiya dadka inta ambadka ah baa raacda. Waashucaraa yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna ma laa yafcaluun. Shucarada haawigaa raaca. Haawiga waa hayru raashid bay yidhahdaan. Haawiga luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa qofka isagoo xaqa garanaya dhinac mara ayaa haawi la yidhahda. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa baa Ilahay nabiga ku tilmaamaya. Dalaalkana waxaa la yidhahdaa qofka aan marka horeba waddada helin, ambadka iska ah. Marka midna marka horeba waa ambad, midna isagoo xaqa arkaya shahwaatu nafsi iyo reerka u hiili iyo waxyaabo kalunbaaba wuu garanaya waxa saxdii waxay yihiin, laakiin wax kalea dhinac mariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay shucarada kuwa aan xaqa rabin baa iska raaca, waddo kastana way kala baa. Laakiin yaa la soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kaiira. Hadduu shaacir yahay iyo hadduu hayru shaacir yahayba, dadka camalka saalixa a sameeyiyo iimaanku ee Ilaahay xusaa, kuwaa way ka hadhsan yihin, iyagu inta ambadka ah kuma jiraan. Camalka saalixa ah waxaa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo tilmaamayaan inuu yahay waxyaabaha qofka bini aadamka kurubaadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka badbaadiya, algumuuma walhumuum. Waxaa bini aadamka tafriij alkurubaat, mashaakilka ka saara, waxaa ka mid ah fii suurati Alambiya Ilahay wuxuu kaga warramaya ambiyo tiro badan oo nebi walba dhibi qabsatay, oo dabeetana ay Ilaahay baryeen, oo Ilaahay baryada ka wada aqbalo, dhibtii laga fayday. Dabeetana nebiyadaasoo dhan waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy kuwo khayrka u degdega, kuwo camalka saalixa aan ka habsaamin bay ahaayeen baa Ilaahay ku sababeeyey. Meelo gaarana Ilaahay Qur-aanka qaarkood si gaara baabuu tilmaamay. Maalan Nebi Yunus, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegayaa faltaqamahu lxuut, inuu bahalkaasi xuut inuu liqay. Dabeetana fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inuu ka dhex qayliyey bahalkaa gudihiisa mugdiyada isagoo ku jira oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sababta loo badbaadiyey maxay tahay, meesha looga soo saaray. Falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii lala yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay leeya inta tasbiixsata. Culamada qaar waxay ku fasiraan inta tukata. Calaa kulli xaal, inta camalka suuban daa'imta ayuu ka mid ahaa. Sababtaa daraaddeed baa looga soo saaray baa Ilaahay leeyahy, ee haddii kale meeshaasaa lagu hayn lahaa, kamuu soo baxeen. Idan sababta loo soo saaray Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay inuu ka mid ahaa min almusabixiin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: fastajabnaa lah wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay raaciyay. Inta iimaanka laga helana saasaan uu badbaadinayna. Hadday iyana sidaa yeelaan waa lagu badbaadinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxay leenahay camalka saalixa ahi nolosha dhibta qofka ku haysataa Ilaahay kaga badbaadiyaa. Waxay leenahay camalka saalixa ah Nafta iyo maalka iyo ehelka iyo carruurta Ilaahay kuugu ilaaliyaa. Bal bini aadamku marka uu ugu warwar badan yahay waxaa ka mid a marka isagana naftu iska sii gurayso, gurigana kuwa yaryaroo aan wax qabsan karin ay joogaan. Haddaad dhimato, walahu duriyatun ducafaa uu Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay, kuwa yaryaroo weli aad darxumadooda ka warwaraysaana joogaan, waa warwar badantay. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa kuwo Ilaahay uu ku dhowray camalkii saalixee aabbahood sameeyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa agoontii derbiga uu Nebi Muuse u toosiyey. Sababta loogu toosiyey Nebi Muuse inta halkaa laga soo diray uu taasu soo lugeeyey ee Khidir ula kulmay ee Khidir shaqadaasi uu u qabtay waxay ahayd baa Ilahay leeyahy wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa saalix ahaa. Saalixu waa kuma? Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay iyo camalka suuban, kuwa waxaanu gelinaynaa ka mid noqonayaan maxay? Saalixiinta baa Ilaahay yidhi. Marka wa kaana abuuhumaa saalixa macnaheedu waxa weeyaan aabbahood baa wuxuu ka mid ahaa dadkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa iimaankaa camalka saalixii la socdo intaan aakhiraba la gaadhin ka umma ahaan inay guulaystaan hadday ummaddu ku dhaqanto. Waxaynu soo warramayno hore oo dhammi wuxuu ahaa qof qof. Haddaynu ka bulsho ahaan bulshadoo dhammi isku raacda inay qaabkaa u dhaqanto, maxaa dhacaya? Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helo, jamaacadii intaa laga helo, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhaxal siin doono sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba loo dhaxal siiyey, oo walayumakkinanna lahum, ay asxaab duu makaana, Ilaahay dhulkuu gacanta u gelinaya, iskagama dul joogaanunoo cid kale kuma maamulayso. Caalamulislaami maanta adduunka way dul joogaan, laakiin iyagu talada waxba kuma leh. Qolyo kale u taliya, qolyo kale noloshooda o dhan ka taliya. Haddiise ay iimaan iyo camal saalixo kii la rabay la yimaadaan baa Ilaahay leeyahy, dhulkaan makansiinaya oo diintooda la makansiinaya, oo waa maxaa ku dhacaya? Cabsidaa laga saaraya oo nabadgelyay helayaan baa Ilaahay leeyahy. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Imka haddaad halkaa u dhaqaaqdo, waxaa lagu odhanaya dowladii waaweynaa baa ina arkaya, Ilaahay baa ina nacaya, waxa ka sokaysa imika qolo hebel baa ina nacaysa. In dadku ay ka fekeraan Alle muxuu inagu samaynaya haddaynu meeshaa ka baxno, waxaa ka soo soko martay mujtamaca duwaliga iyo mujtamaca dunida iyo bulsho weynta dunida ina nacaysa. Bulsho weynta dunida inago hadduu Ilaahay kaa hor yimaado, bulsho weynta dunidu ku raacdo, ma u malaynaysa inaad liibaanayso? Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, ninkii Alle maxay kabti ma yeelana. Ninkay sheegi jireen muxuu ahaa? Ilaahay ninkuu damco inuu qabto kaa kabti ma yeelana bay yidhaahdeen. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ka jamaaca ahaana ama ka bulsho ahaan ama ka ummad ahaana, haddii camalka saalixa iyo iimaanka dadku uu kor noqdo, inay adduunka guulaysanayaan. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Ilaahay baa hanuuninaya adduunya aakhiraba. Waxaan leenahay marka ahamiyadda camalka saalixa Qur-aanku saasuu xoog ugu tilmaamaya. 50 iyo dhowr aayadood ma wada akhrii karno, laakiin waxay sheegayaan waxaasoo Qur-aani sida uu muhim u tahay dadku iimaanka inay camal saalixa ku daraan. Iimaanku maaha wax intuu qalbiga galaan waxba raada yeelan maaha. Iimaankeennu waa inuu raad yeeshaa, waa inuu dhaqankeenna wax ka bedelaa. Sidaynu Ilaahay ula tacaamulayno, saynu khalqiga ula dhaqmayno, sidaynu carruurteenna ula dhaqmayno, saynu xaaskeenna ula dhaqmayno, saynu bulshada ula dhaqmayno, waynu nolosheenna o dhan bedelaa. Iimaanku markuu saxayay waxa uu ku bedelayaana waa camalkaa saalixa ah. Inaynu acmaasheenna saalixa ahi ha noqoto mid cibaado ah, ha noqoto mid mucaamalaad ah, ha noqoto mid akhlaaqiyeed, baabkay doonaysa ha ku saabsiisnaato, waa inuu camaal saalixo tiro badan le dhalaa. Hadduu acmaashaa dhala iimaankuna, adduunka waad guulaysan oo Rabbi ilaalintiisaad heli oo mashaakil oo dhan baa lagaa fujin oo kashfi dhibtu. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay xadiidka wada taqaaneen, saddexdii nine buurta galay ee roobku helay ee dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu afka ka fuulay, maxay ka fakereen? Sidee inuu dhagaxaas ay uga baxaan maanta godkaa? Nin waliba camal saalixa uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey. Mid waalidka samafalkiisii ku baryey, mid ammaanadii uu sameeyey iyo ninkii uu xoolihiisa u celiyey ku baryey, mid dhowrsanidiisii iyo cafaafkiisii iyo zinadii uu ka dhowrsaday ku baryey. Yacni qof waliba camal saalixa uu sameeyey buu Ilaahay ku weydiistay in Ilaahay dhibta kaga faydo. Dabeetana Ilaahay dhagaxii uu ka fayday. Idan waxaan leenahay kurubaadka iyo mashaakilka waa lagu faydayaa, Ilaahay ricaayadiisaad gelaysaa, adduunka waa la ismakansiinaya, waad ka guulaysanaysaa cadowga. Aakhirana dee camal saalixun baa lagu guulaystaa, lagu liibaanaa. Waa ka laga bilaabo markay naftu kaa baxdo kadib xabaasha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka saddex baa raaca ilaa xabaasha: ehelkii iyo xoolihii iyo camalkiisa. Dadku waa ku sii raacun inta godka lagugu hubinayo, laakiin cidina kula geli mayso, waa lagaaga wada iman. Hantidaaduna way kaa hadhay baashaad ku xiiqday markaad dunida joogtay. Maxaa kugu hadhaya? Camalkaaga. Wayabqaa camalu. Camalkan maxaa jira markaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy, meydka marka xabaasha la dhigo ee dadku ka jeestaan, sanqadha kabahoodu sii maqlaa. Dabeetana hadduu mu'min ahaa, salaadiibaa madaxiisa timaada, soonkiibaa midigtiisa yimaada, sakadiibaa bidixdiisa timaada, acmaashii kale saalixayd ee uu samayn jiray, waxalaali wixii camale kale saalixa uu samayn jirayna cagihiisa ayay yimaadaan. Marka haddii xagga madaxa lagaga yimaado, salaadaa tidhaahda, xaggayga loo soo mari maayo meydkan qofkan. Haddii midig lagaga yimaado, soonkaa yidhaahda, xaggayga laga soo mari maayo. Haddii bidix lagaga yimaado, zakadaa tidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Haddii xagga hore lagaga yimaado, khayrkiisii kala yidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Maa qibali madkhal, maa qibali madkhal. Xadiidka Imaam Nasaa-i baa warinaya, culammaduna xasan bay ku tilmaamayaan. Xadiidkii kale ee sheegayay marka nafta laga qabto in malaa'igtu qaadayso, malaa'ig janno ama malaa'ig naareed ee dheeraa, isna wuxuu sheegayey xabaasha marka la keeno nin qurux badan baa u iman oo wejigiisu qurux badan yahay oo udug fiican ka soo urayo. Markaasuu ku odhan doonaa qofkan marka nafta lagu soo celiyo, "Waar maxaad ahay? Marka wejigaagu qof khayr wada baad u egtee, maxaad ahay?" Bushaaraysuu odhanaya, "Ana camaluka saalix." Waar bushaarayso, wax maanta aad ku farax geliya mooyaane wax kale arki maysid, anaa ah camalkaagii saalixa ahaa. Xadiidka dheer ee cagsigana waa ka tilmaamaya ka camalka xun sameeye waxaa ka hor iman doona. Idan qabriga camalkaagii saalixaa baad ammaan ku helaysaa. Yowmi alfazaci alakbar marka la yimaadana, maalinta khalqigu cabsidu isugu imanaysana, in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaat lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay leeyihy. Yowmi alfazaci alakbar, maalinta cadceedda la soo dhoweeyo ee 5000, 50,000 ee sanadooda ee khalaa'iqdoo dhami qaawan tahay ee qof waliba camalkiisii dhididayo, Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Markaasaa camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamay.
Salaada la oogay ee zakada bixiyey, kuwaasi ajarkoodiina way leeyihin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina ma qabaan, murugana arki maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Camalka saalixa ah aakhiradeedii waxaa loo kala darajo sarreeyaa sia iimaanka ayaa camalkaa saalixi uu kala wenyi. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum magfirata wa ajran cadiima. Kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihin. Bale sayi-aadkaagii waxaa masaxa oo darajaadkaaga kor ka yeela waa camalkaa saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyanahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Kuwii iimaanka iyo camalka suuban laga helay dembigooda waa dhaafaynaa baa Ilahay leeyay, sayi-aadkoodii waa ka dhaafaynaa, waanaan ku abaal marinaynaa camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanudkhilanahum fi الصaalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa dadka qaar sayi-aadkoodii in xasanaad loogu bedelayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixa faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Si kastoo tafaasiirta culimmadu ay u kala gedisan yihiin oo masalada loo tafsiiro, laakiin wuxuun bay tilmaamaysaa toobad iyo iimaan iyo camal saalixa haddaad la timi, sayi-aadkaagii inay xasanaad isu bedelayaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar kulama ruziquu minha min hamarati risqa qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'anahum min aljannati gurufa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan oo Qur-aan wuxuu ku tilmaamayaa dadkaasi waxay leeyihin jannaat lfirdows iyo gurafka sare iyo ajar aan go-aynin. Fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. In Ilaahay abaalmarkoodana siinayo, fadligiisana dheeraadu kasii siinaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Idan Qur-aanka sheegaya aakhiro iimaan iyo camal saalixa ajarka lagu helayaa, dee midaynu caawa koobi karayno ma aha. Nusuusta Qur-aan ee soo aroortay iyo weliba sida nusuusta Qur-aanka Ilaahay u tafsiilinayo, u balballaadhinayo jannada ay helayaan nooca ay tay. Jannay helayaanoo qura lama odhan, noociyaadkay tay, webiyada ku yaalla, dadka jooga, nicmada taalla, sida loogu badhaadhay ama loogu barwaaqoobayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa tafsiilinaya, waa balballaadhinaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya dadku markay geeriyoodaan aan fiicnayni waxay xasuustaan inay tahay Ilaahow dib ii celi. Muxuu ku tamaninayaa markaa? Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaadoba waxay leeyihiin Ilaahow dib ii celi. Muxuu rabaa? Lacallii acmalu saalixa. Ilaahu dib ii celi, lacallii acmalu saalixa, si aan camal suuban u sameeyo. Waa jaaniskaynu hadda haysanno ayaa hadhow wax la tamaniyo noqonaya. Hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay garan la'yiinba waxay ku qabtaan, wax uu waktiga ku diluu daydayaya, sheeko kuba daawo, meelaha orod, yacni wuxuu qabtaba wuu garan waaye. Laakiin kaa aad iminka garan laaday waxaad ku qabataa hadhow loo calaacalaya oo muxuu leeyahy? Lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa waruu iskaga hadlay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuu odhan doono, laakiin war la aqbalaya maaha, dib loo soo celin maayo.
Sida awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo uu Xasan ku sheegay, Sheekh Alalbaanina saxiixa uu kuba tilmaamay: "Idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah." Addoon haddii Ilaahay khayr la doono, waa shaqo geliyaa. Addoon haddii Ilaahay khayr la doono, waa la shaqo geliyaa. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa yastacmiluhu ya Rasuul Allah?" Ilaahay sidii uu shaqo gelinayaa kan? Nebigu wuxuu yidhi: "Yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt." Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal suuban intaanu dhimanin. Yacni qofkii Ilaahay khayr la doono waa laga shaqaysiiyaa. Shaqadaasina waxay tahay in la waafajiyo camal suuban inta aanu dhimanin. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa inta badan nusuustii Qur-aankaan idiin akhriyay, axaadiista wax yar baan tilmaamay, laakiin aad bay dee u badan tahay axaadiis ka warramaysa camal saalixa iyo Qur-aan ka warramaya camal saalixa. Ahmiyadda ay leeyihiinna diinta aad bay ugu weynti. Qofkana waxa ka soo fulo oo dhami camal saalixana wuu noqon karaa, camal sayi-ana wuu noqon karaa. Hadduu camal saalixa noqdana, waxa aynu soo sheegnay ee adduun iyo aakhiraba in la guulaysanaya ah ayaa la helaya. Adduunka hadduu qof yahay fardi, inuu deganaanshiiyo, xasilooni iyo wanaag oo dhan heli doono. Hadduu jamaaco iyo ummad iyo bulsho la yahayna, in sidoo kale xasilooni iyo deganaan iyo cabsi la-aan iyo badhaadhe adduun la heli doono. Aakhirana laga bilaabo xabaasha ilaa iyo intay ka gebagaboobayso nolosha iyo janno iyo naar loo kala weecanayo, intii iimaan iyo camal saalixa samaysay ayuunbaa guulaysanaysaa. Haddanna waxaaba soo dhowo inagu soo socda maalmihii uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Maba jiraan baa nebigu yidhi maalmo Ilaahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay camalka saalixa ah maalmahan soo socda ee 10-ka ah, 10-kan Dilxija u horeeya. Iminka Dilqacda sii dhammaanaysa, 10-ka Dilxija maalmo camal laga jeceliyay ma jira buu nebigu yidhi camalka saalixa. Markaasay noocii ay markaa u arkayeen inuu ugu sarreeyo acmaasha saalixa ee bini aadamku qabto ayay tilmaameen. "Wala aljihaadu fii sabiili illahi," bay yidhahay. Xataa jihaadka miya maalmaha camalka saalixi? Nebigu wuxuu yihi xataa jihaadka noocyo badan oo ka mid ah maalmahan camalkooda ma gaadho. Nin uun baan isaga la gaadhayn, ninkii intuu naf iyo maalba jihaaday aan waxba ka soo noqonin. Kaas isagu dee camal saalix oo qimada ah buu ku dhintay, halkii u sarraysaya, inuu naftiisana huray, adduunkiisana huray, Ilaahay dartiina naf iyo maalba u bixiyey. Kaasi waa halkii u dambaysay buu gaadhay. Amaa kaa wixii ka soo hadha, xataa ninkii intuu jihaatamay soo noqday, khaniimada soo helay, xataa kaa waxaa nusaska naskani uu sheegayaa in camalka saalix ee maalmahan la qabtaa ka ajar badan yahay. Idan maalmahaa soo socdaana waa maalmo u baahan camal horta la qabto. Dee in la xaj tagaabaa ugu fiican, oo meelihii nebigu sheegay iyo Qur-aanka iyo xadiidkuba la tago oo acmaashaa la guto. Laakiin kaan teginna, aanay u suurtogelinna, inuu acmaasha saalixa badsado, ee salaad le, ee soon le, ee wardi le, ee dikri, wuxuu doonaba noqdo, camal saalixa wixii la yidhaahdo inuu badsado. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa acmaal saalixa oo iimaan la socda waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu badbaadi lahaa. Diintuna waa intaaba. Waxyaabaha muxafizaadka ah, waxyaabaha dhiiri gelinaya inaad camal saalixa inta badan samaysaana, waa inaad geerida iyo aakhiro xoog u xasuusataan. Meesha aan waxba kale ka shaqaynin, halkan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay problemku markay ku qabsadaan in adeerkaabaad u tegi doontaa iyo tolkaaba wax ku ururin, isku hallayno kalaa laga yaabaa inaad isku hallaynayso. Laakiin meesha Waa meesha dee Qur-aanku inoo tilmaamayo yowma yafiru lmar'u min ummihi wa abihi wa akhi, cid walba aabbiyo hooyiyo ku aadashiyo ku kula dhashay iyo ku kasta, markaad nafsi nafsi ay taagan tahay. Haddana cagsigeeda la tilmaamayo qaar inay Ilaahay hadhkiisa carshuraxmaan harhsanayaan. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dila ilaa dilu. Maalinta haddaad xasuusato iyo dad badan inay shafeecada nebiga xataa ka qadi doonaan, waayo waxaa la odhan doonaa innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa waktigii salaaday gaadhay, zaadka waxiidka ah, keliga ah ee safarkaa lagu badbaado, adduunna dee wax ka tara, hadda maaha aakhiro qura, adduunna wax ka tara, waa aliimaan walcamal saalix. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixaaba. Intii dhimatee muslimiintana Ilaahay u naxariisto, inta noolna dembigooda dhaafo, wixii khayr adduunya aakhiraba ku jiraanna Rabbi ina waafajiyo. Sala allahuma.